Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr maalmood ka hor ayuu magaalada Muqdisho wuxuu ka yiri "Qabiil waa uf", taasoo dadka intooda badan ay aada muuqaalkaasi uga bixiyeen jawaab celin, oo dadka qaarkood madaxweynaha waxay ku lahaayeen: "Madaxweyne, ma adagaa sidaas leh? Yaa kaa qabyaalad badan?" iyo wixii lamida. Madaxweynihii yiri "Qabiilku waa uf" hadda wuxuu ku jiraa socdaal wadamada ciidanka ka jooga Muqdisho. Haddaba wadamada uu marayo waa Burundi, Uganda, haddaba la ku idmaayo Kenya uu hadda joogo. Safarka madaxweynaha, wafdiga la socdo imisaa Abgaala? Waxaan rabaa in ay dadku indhahooda wax ku arkaan. Sidoo kale barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin aan ku dabageli doono arrinta qabyaaladda iyo heerka madaxtooyada ay marayso 2024 oo aan indhaha laga daboolan karin. Si lamida barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa odayaal beel ahaan kasoo jeeda Habargidir oo caawa kor u dhaafaya ilaa iyo 29 oday Muqdisho laga afduubay. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka rag ka tirsan ayaa ka qabtay caasimadda gudaheeda. Raggaasi Habargidir waxa ay u afduuban yihiin taliyaha nabad sugidda sirdoonka qaranka, Cabdullaahi Sanbaloolshe. Waa in ka badan 29 odayaal Habargidira. Dembiga, sababta loo afduubay, waxa loo haysto, waxaasoo dhan barnaamijka ayaan kugu faahfaahin doonaa. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel xaqiiqda ka iftiimiya meel walba iyo god walba oo la geliyo. Anigu runta banaankan usoo saaraa. Sidaa awgeed, haddii aad ku cusub tahay channelka, ha iloobin inaad subscribe saarato, calaamada gambaleelka furato, barnaamijyada kuma seegi doonaan. Dhowr maalmood ka hor magaalada Muqdisho ayuu ka yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud "Qabiilku waa uf, halaga waantoobo, qabiil waxba nagu soo kordhin maayo, qabiil waxba naguma tarayo, aanu qabiilka ka fogaano, aynu qabiilka iska dhaafno" iyo wixii lamid ah. Dad badan ayaa ka fal celiyey khudbadaasi, laakiin xilligan barnaamijkan waktigan aad daawanayso ayaan kugu tusi doonaa Xasan Sheekh ma yahay qof qabiil dhihi kara qabiilka ha laga gudbo ama qabiilku waa uf. Waxaan kula wadaagi doonaa caddayn safar uu hadda ku jiro. Wadamada ciidanka ka jooga Muqdisho ayuu dalalkooda tegay, imikana waddanka miduu joogaa. Xilligan aan kula hadlayo Kenya ku sugan yahay. Wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la socda meeqa ka Abgaal ah? Hiraab ka soo taga, Hawiye haba sheegin, Abgaal imisa ayaa ah? Haddii Abgaal laga soo tagana, meeqaa Hawiye ah? Wax Daarooda ma ku jira? Barnaamijka waxaan rabaa runta inaan idinku tuso. Wafdiga madaxweynaha ayaan horteeda keeni doonaa, indhaheenaan ku arki doonaa. Anigu kuma dhahayo i aamin ee waxaan ku leeyahay indhahayga aamin. Madaxweyne ka qabyaalad badan Xasan Sheekh Maxamuud bal hadduu jiro, barnaamijkan ayaan ku baran doonaa. Balse intaanan u gudagelin, odayaal u dhashay beesha Habargidir, gaar ahaan Sacad iyo Saleebaan ka kooban, oo kor u dhaafaya 29 ayaa Muqdisho ciidan nabad sugidda ka tirsan oo aan warqad wadan guryahoodii bay kasoo qabteen. Nin walba gurigiisa laga qabtay. Sanbaloolshe ayaa loo geeyey. Sifaha loo qabtay odayaasha wax sharciga waafaqsan maaha. Mar alliya markii odayaashii la qaaday, qayladhaantu ay korortay. Baaritaanka qayb baan anigu ka ahaayo, halka odayaashaasi la geeyey ayaan anigu waqti badan geliyey. Waxaa ii soo baxay odayaashii loo geeyey ninkii Sanbaloolshe ahaa. Amarkaasna waxaa la sheegay inuu nin siyaasiya oo madaxweynaha ku dhow inuu gadaalka hagayo. Kadib odayaashii markii hal meel la isugu geeyey, waxaa lagu yidhi: "Waxaad ka dambaysaan dagaal Habargidir gudaheeda ah oo Saleebaan iyo Sacad ay isdileen, dhammaan intii halkaa ku dhimatayna magdhowga idinkaa laydinka rabaa," layidhi. Dagaalkaasna odayaashu Muqdishoyba joogeenoo maba teginba deegaanada Galmudug ee lagu dagaalamay. Wararku waxay sheegayaan siyaasiyiinta hadda Sanbaloolshe amray ee yidhi soo qabo waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, rag kale oo siyaasiyiin oo Habargidir iyo waa Sacad iyo Saleebaan isugu jira, guud ahaan beesha Habargidir, gaar ahaan labadaasi beelood. Waxaana odayaashaasi Lagu wadaa in tilaabooyin anigu aan u arko baaritaankayga kadib in laga dareemay barnaamij taageerid ah oo ay taageerayaan siyaasiyiin tartanka madaxweynenimo ee Galmudug la geli doona Qoorqoor. Marka Qoorqoor lacag uu siiyey ninkii Sanbaloolshe ahaa, Sanbaloolshana ninkii ku shubta unbuu u adeegaaye. Sidaas ayuu shaqada ugu qabtay Qoorqoor iyo ragga kale oo ka dhex arkaya inay taageersan yihiin raggan siyaasiyiin la tartami doona Qoorqoor xilka madaxweynenimo ee Galmudug. Marka arrintu waxa weeye waa la is ugaarsanaya magaalada Muqdisho. Nabad sugiddana waxay noqotay fadlan lacag ku shubo, waa lagu soo qabanayaa, keliya lacag iska bixi. Lacag markaad dhiibto waa lagu soo qabanaya qof alla iyo qofka aad rabto. Waayahay, wixii kusoo kordhaa odayaashaasi Muqdisho lagu afduubay siyaasadda u xiran waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaya qabiilku waa uf aan arkay, anigu waan ogaa, nin aqoon duruqsan ule baan ahay. Madaxweyne Xasan qofkii uu ku cusub yahay ayuu ku cusub yahay, qofka yaqaana waaba yaqaanaaye. Ma Xasanaa qabiil hal daqiiqa ka maarmi kara? Ma qabyaalad baa Xasan Sheekh meel fog laga geeyaaba? Isagaaba ka samaysan. Sida awgeed madaxweynihii lalahaa qabiilku waa uf safar ayuu aaday wadamada ciidanku uu ka joogo Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho ayuu dalalkooda tegayaa. Hadda wuxuu joogaa Kenya waktigan aan kula hadlayo. Wafuudda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la socda ma shanta Soomaaliya, ma jile jareer, everyone miyaa ku jira, mase waa Abgaal, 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 Abgaal? Intaa kadib miyaa loo gudbayaa Hiraab iyo Hawiyaha kale? Hadda waa afar ilaa shan Abgaal. Wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tirada dadka la socda saddex marka loo dhigo laba dhig iyo bar waa Abgaal. Sawirka midana waa kaas. Inta kale waa Hawiye, gaar ahaan Habargidir. Waxaa keliyoo la socda oo qabiil kale ka soo jeeda wasiirka gaashaandhigga Cabdulaahi Maxamed may Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Madaxana Furan ama Wasiir Jaamac, ninkii ka soo jeeday Koonfur Galbeed keliya ayaan Hiraabka ahayn. Hawiyaha kale iska dhig adiga, Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Baadicadde iyo Murursade iyo kuwa dee liiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kuma jiraan. Madaxweynuhu markuu ilaa iyo 10 qof oo Abgaala uu ka haysto, waxaa laga yaabaa inta kale inuu fursad yar oo Habargidir uu ka siiyo, wasiirka gaashaandhigana uu isaga soo darsado. Laakiin wax Daarooda, wax kale oo qabiil kale ah oo wufuudda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo ogol yahay ma jiro. Halkaas markay marayso waxaan idinka tusayaa madaxtooyada waxaa maamula gabar iyo wiil. Gabadhuna waa Abgaal ama wiilkuna waa Habargidir. Nin la yidhahdo Abshir Bukhaari iyo gabar la yidhahdo Hindi Culusow ayaa madaxtooyada furaheeda gacanta ku haya. Way tartamaan. Marka madaxweynaha dhankiisa loo tartamaa, wafdi buu la dad buu la yimaadaa. Ninkii Abshir Bukhaari ah wuxuu yidhahdaa igu dar safarka, iyaduna waxay tirahdaa maya. Maalmahan marka Hindi Culusow ayaa Abshir Bukhaari ka awood badisay, waana sababta uu Abshir Bukhaari uga soo dhex hadlayo ragga baraha bulshada ka hadla ee Habargidir uu ka mid yahay Cali Aadan Muumin. Maalmahan waa aragtay ninkii Cali Qarax Quuto ahaa oo Xasan Sheekh Maxamuud karbaashiya. Wax kale uu ku karbaashiya ma jiro. Hindi Culusow iyo Abshir Bukhaari ayaa isku dhacay, Abshir Bukhaari baa laga adkaaday. Mar kastood aragtaan Cali Qarax Quute oo ama Cali Aadan Muumin oo Xasan Sheekh weeraraya markaad aragtaan, Hindi Culusow ayaa Abshir Bukhaari ka adkaatay. Sidoo kale afhayeenkii madaxtooyada ama afhayeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya ahna wariyaha gaarka ee madaxweynaha, nin Habargidir oo reer Xaaji Salebaana ayuu Abshir Bukhaari meeshaasi ku hayay. Waa tii laga biliilqaystay. Waxaa la wareegay nin Abgaala oo la yidhahdo Cabdiraxmaan Xudayfi oo ay Hinda Culusow la timid. Barihii bulshada ay ku dagaalamayaan kii Abgaal iyo kii Habargidir, oo micnaheedu uu yahay Abshir Bukhaari iyo Hinda Culusow. Page-kii Villa Soomaaliya oo codka madaxtooyada ku hadla, wiilkii Habargidir baa biliilqaystay, isagii Abshir Bukhaari la tegey. Wiilkan Abgaal ee isagu hadda xilka ay Hinda Culusow geysay garab qabiil lagu geeyana, keliya wararka uu madaxweynaha ka diyaariyo waxaa lasoo dhigaa telefishinada madaxa bannaan. Wixii TV-ga qarankana waad ogtihiin, dee Abshir Bukhaari iyo reerkiisa gacanta ku haya. Marka dagaal Abgaal iyo Habargidira ayaa gudihii madaxtooyada xitaa ka socda. Annagu soo waxba nagama gelin. Annaga Damujidiid Damujidiid ay noo tahay. Wax ay ii kala fiican yihiin ayaana jirin.
Kan Damujideed ee Habargidir iyo kan Damujideed ee Abgaal anigu si isku mid ah, maxaa yeelay baahi aan hadda u qabana ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed wax alle iyo waxay haleeyaan si isku mid ah ayaan ugu soo gudbiyaa. Qabyaaladda marka Xasan Sheekh waad ujeedaan, nin maanta dhihi kara qabiilku waa uf Xasan ma aha, ayuunan ummadda been u sheegin. Waxay kusoo kordhaa waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Intaynu barnaamijka mida mida ku kulmi doono, waa Cabdullahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.